Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilahaantiinba, meel kastoo aad joogtaan iyo xilli walbo idiin tahayba, kuna soo dhowaada barnaamij gaara oo shabakada caalamiga ee Boorama News ayadan ka diyaarisay guud ahaanba dhacdooyinkii taariikhda gobolka Awdal baalasheeda kala duwan ka galay sanadkani dhammaaday ee 2015. Guud ahaanba waxa uga saameyn iyo xasuus duwanaa marka loo eego sanadihii tegay bulshada guud ahaanba ku abtirsata gobolka Awdal. Marxaladihii kala duwanaa ee sanadkani dhammaaday soo maray shacabka deegaanadani waxa ay ahaayeen kuwo guud ahaanba taabtay shacabweynaha deegaanadani meel kastoy dunida dacaladeeda ka joogaan. Walow curashada sanadkani dhammaaday ee 2015 uu la curtay mawjado siyaasadeed oo xawaarahoogu sarreeyo oo uu ka tegay sanadkii ka horreeyey ee 2014. Waa hubaal in caam ahaan shacabka reer Somaliland weli dhagahooga uu kasii qaylayayo, maankoodana uu ka bixin hadalkii kasoo yeedhay Suldaan Abibakar Cilmi Wabar. Waana xaqiiqo in qurbajoog badan oo reer Awdal ih ay dhankooda la amakaagsan yihiin hadalkii kasoo yeedhay guddoomiyaha gobolka Awdal ee u dhignaa in qaar badan oo qurbajoogta reer Awdal qaadhaan ku bixiyaan sidii hubka nuucyadiisa kala duwan loo soo gelin lahaa xarunta gobolka Awdal ee Boorama. Dhankoodana waxgaradka gobolka Awdal waxa ay jawaab waafiye ka sugayaan in uu ka bixiyo guddoomiye Maxamuud Cali Sulaymaan Ramaax hadalkii u dhignaa in ay qabteen hub ay lahaayeen kooxda Al-Shabaab oo lagu qabtay deegaanka Baki. Kama maqna ama kaaga iyo fajaca haysta in badan oo bulshada reer Boorama oo weli ay ka degi laadahay inuu maayirka degmada Boorama uu yahay Maxamed Xuseen Maydhane. Ummadda ay midayso ku hadalka afka Soomaaligu weli waxaa dhagahooga kasii qiiqaya muuqaalkii ka turjumayay garoonka kubadda cagta Xaaji Daayar Ow Cilmi, rasaastii ciidamada ammaanku ay ku fureen daawadayaashii kasoo qayb galay kubaddii u dhexaysa kooxaha gobolka Awdal iyo Maroodi Jeex, rasaastaas oo sababtay dhimasho iyo dhaawacba. Haddii aynu dib u jalleecno raadkii uu 2014 uu kaga tegay 2015, 1-dii bishii 12aad 2014 waxay ku waabariisteen shacabka ku nool magaalada Boorama wararka sheegaya in xabsiga loo taxaabay guddoomiyihii hore degmada Boorama, mudane Cabdiraxmaan Shida Bile. Abbaara saacaddu markii ay ahayd 10-kii subaxnimo waxaa gudaha magaalada Boorama, kadib markii warkaasi si waafiya uu gaadhay gebi ahaanba xaafadaha kala duwan ee magaalada Boorama, mar keliya waxaa ka qarxay jidadka halbowlaha ee magaalada Boorama mudaharaado rabshado wata, kaas oo lagu dalbanayo in xurriyadiisii dib loogu soo celiyo Cabdiraxmaan Shida Bile. Inkastoo mudaharaadadaasi ayna sababin dhimasho iyo dhaawac, balse waxa ay ciidamada boolisku xabsiga u taxaabeen dhalinyar aada u tiro badan, kuwaas oo badi ka mid ahaa dhalinyaradii u mudaharaadaysay in dib xorriyadiisa loogu soo celiyo Cabdiraxmaan Shida Bile. Abbaara saacaddu markay ahayd 12-kii duhurnimo 1-dii bishii 12aad 2014 waxaa gebi ahaanba istaagay mudaharaadadii ka socday gudaha magaalada Boorama, kadib markii ciidamada boolisku ay soo buuxdhaafiyeen jidadka halbowlaha ee magaalada Boorama. Waxaana si isdaba jooga usoo baxaya wararka kala duwan ee xambaarsan macluumaadada kala duwan ee kasoo baxaya, islamarkaana faahfaahinaya ujeedada keentay in xadhigga Cabdiraxmaan Shidabile loo taxabo saldhigga dhexe ee magaalada Boorama. Qodobka keliya ee sida faahfaahsan loogu falanqeynaya goobaha fadhi ku-dirirka iyo goobaha kale bulshadu ku kulanto ayaa ahaa ujeedada keentay xadhigga Cabdiraxmaan Shidabile, islamarkaana waxaa soo baxayay ifafaalo tilmaamaysa in shakhsiyaad kale ay kula jiraan falkan Cabdiraxmaan Shidabile loo xidhay. Dii bishii 12aad 2014 waxaa kulan deg dega iskugu imiday Hotel Haldoor cuqaasha, waxgaradka iyo indheergaradka reer Awdal kuwooga ugu tunka weyn leh, islamarkaana waxaa ujeedka kulankaasi daarnaa ilaalinta iyo adkeynta ammaanka iyo in guud ahaanba shacabka reer Awdal ay ilaashadaan ammaanka degmadani Boorama, islamarkaana ay ciidamada ammaanka garab ku siiyaan ilaalinta iyo xoojinta ammaanka degmadani Boorama. Jawiga iyo xaaladdu way ka duwan tahay tii shalay gobolku ugu dhacay degmadani Boorama. Maanta way ka xasiloon tahay, taariikhduna waa 2-dii bishii 12aad. Waxaana durbo soo baxaya warar aan lagu kalsoonin, islamarkaana tilmaamaya shakhsiyaad miisaan iyo mugba ku leh guud ahaanba siyaasadda dhaqandhaqaale ee gobolkani Awdal in ay hormuud ka yihiin, islamarkaana ay ku waafaqsan yihiin qorshahan Cabdiraxmaan Shidabile lagu xidhay.
Inta badan baraha bulshadu ay ku kulanto iyo goobaha fadhi ku-dirarka ayaa waxaa sida ba'an loogu caweynayaa hadallada iyo warbixinooyinka macluumaadada kala duwan ee kasoo baxaya xadhigga Cabdiraxmaan Shidabile iyo shakhsiyaadka la bidayo inay ka dambeeyeen howlahaasi, islamarkaana ku dhawaaqi kara. Waa subax Jimcaha, taariikhdu waa 4-tii bishii 12aad 2014. Gebi ahaanba waxay bulshada reer Boorama ku waabariisatay muuqaalada lagu baahiyey baraha kala duwan ee bulshada hadal ka soo yeedhay Suldaan Abibakar Cilmi Wabar, kaasi oo aanay jeclaysan maqalkooda dhagaha gebi ahaanba xukuumadda Somaliland iyo in badan oo ka tirsan shacabka reer Somaliland. Islamarkaana waxa uu Suldaan Abibakar Cilmi Wabar uu shaaca ka qaaday in gebi ahaanba, isagoo ku hadlaya afka deegaanada gobolada galbeedka, ay ka baxeen kasii mid ahaanshaha dowladnimo ee Somaliland. Waa sida uu hadalka u dhigay, waxaana uu yidhi: Hadalka kasoo yeedhay Suldaan Abibakar Cilmi Wabar ayaa weji kale u yeelay siyaasadda arrimaha gudaha ee Somaliland. Xaaladda waqtigan ka taagan guud ahaanba Somaliland ta ugu adagi waxa ay tahay hadalkan kasoo yeedhay Suldaan Abibakar Cilmi Wabar. Gobolka Awdalna waxa ay noqotay xarun ay kasoo cusboonaatay xiisad siyaasadeed oo aynay jeclaysan maqalkeeda dhagaha bulshada badi Somaliland. Qorshaha keliya ee waxgaradka, cuqaasha iyo mas-uuliyiinta heer gobol, heer degma ay faaqidayaan ayaa waxa uu yahay sidii loo turxaan bixin lahaa, islamarkaana loo falanqayn lahaa, loona wajihi lahaa sida ugu habboon hadalkan kasoo yeedhay Suldaan Abibakar Cilmi Wabar. Inkastoo isku dayeen hogaanka dhaqanka, salaadiinta iyo waxgaradka maamulka gobolka kan degmada sidii halkaasi hadalka loogu baktin lahaa, islamarkaana si degdega loo soo afjari lahaa, balse taasi waa ay ku hungoobeen, islamarkaana waxa ay noqotay iyadoo mid xidhiidha oo sii socota. 8-dii bishii 12aad 2014 waxaa magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, soo gaadhay wafdi uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga Somaliland, Mudane Axmed Xaaji Cali Cadami, ay ku wehelinayeen qaar ka mida golaha wasiirada Somaliland kaga jira gobolka Awdal. Durbadiiba waxa ay bilaabeen markay soo gaadheen magaalada Boorama, iyaga oo ka taxadaraya muuqaalada warbaahinta kala duwan ay ka qaadayso, kulano gaargaara oo ay la yeesheen haldoorka iyo waxgaradka ku nool magaaladani Boorama. Shiki kuma jiro in xaaladda siyaasadeed ee gobolka Awdal ka taagan, gaar ahaanta magaalada Boorama ka aloosan, xaraaradeedu kacsan tahay. Ujeedada wafdigan ayaa daarneed sidii loo dejin lahaa, islamarkaana loo dambabasi lahaa hadalkan kasoo yeedhay Suldaan Abibakar Cilmi Wabar, islamarkaana wax kasta oo tabasho ah lagu dhammeeyo wadahadal iyo wada noolaasho, sida ay Somaliland kusoo caanamaashay. 9-kii bishii 12aad 2014 waxaa shir jaraa'id ku qabtay qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmadani Boorama. Sida ay hadalka u dhigeenna, waxa ay dhaliileen hanaanka wafdiga wasiiradii ay u furdaaminayaan howlaha shaqo ay u yimaadeen gobolka Awdal, islamarkaana waxa ay tilmaameen xildhibaanadani in ay majara habaabinayaan wafdigan wasiirada muuqaalka shaqo ee gobolka u joogaan, waxaana yidhaahdeen:
Waxaan markaa aan ku talin lahaa wasiiradan dhanxeyrka ee wada nacnacda midho la rays iyo hoteelada la fadhiya inay si degdega uga baxaan degmadan Boorame, oo ciddii talada lahayd iyo salaadiintii odayaashoodii la isku daayo. Annaga arrinta halkeeda dhigaynaa. Wax alla waxay wadaan ma jirto, waa wada caantayn midhanba la yaacayaan iyo warxumatashiil, dadkay sii kala fogeynayaan. Maanta se ma joogno maalin annaga nala kala fogeyn karo.
Laakiin maalin kasta marka lasoo diro wasiiro iska yaacaya, cid ay la shiriyaan aan la garanaynin, cid ay la kulmayaan aan la garanaynin, oo intay hotel iska degaan ciidamo ku hareeraha iskaga xeeriya, de looma baahna. Ninkii dagaal doonaya iyo mataqaanay in mataqaanay cabsi loo cagjugley qabtahay, dee dab baa ku shidan bari, halkaa tagaan.
Laakiin mushkilada taallaa waxay tahay wasiirka waxa weeye kolla Hargeysa kusii ordaya, kolla soo ordaya, een warba soo aan soo saayidinaynin, inuu beer dilaaco unbay malaha unbay waxa weeye xukuumaddu usoo diraysaaye, inay waxa weeye in laga daayay ahayd gaadhigan oo kolba uu sii raacayo, kolla soo raacayo, waxa weeye una xaaladiina waxba ka qabanaynin.
Kasoko wafdiga sida isdabajooga ugu soo qulqulaya magaalada Boorama ee ka socda xukuumadda, waxaa dhinaca kale si isdabajooga ugu soo qulqulaya ciidamada qalabka sida ee ku gaashaaman gaadiidka dagaalka, kuwaas oo muuqaaladooda warbaahinta si taxadar leh uga foojigan, islamarkaana dhoolatus iyo daabulid loogu wado deegaanada kala duwan ee hoos yimaada degmadani Boorama. Cakirnaanta Iyo hanjabaada dhoola tuskay ku wajahan Suldaan Wabar iyo inta la fikirka ahba waxa ay sababtay in xukuumadda Somaliland si adag ay uga gaashaamato intii karaankeyga ahayd. Balse Suldaan Abibakar Cilmi Wabar oo shaqsiga hormuudka ka ah xaalada siyaasadeed ee ka taagan waqti xaadirkan gobolka Awdal, gaar ahaana degmada Boorama ka aloosan, ayaa dhankiisa waxa uu muuqaal ku baahiyey 12-kii bishii 12aad 2014. Waxa uu si ba'an ugaga hadlay arrimo ula muuqday inay lama dhaafaan tahay inuu ka jawaabo. Mar kalena waxa uu fariin u diray laamaha kala duwan ee xukuumadda Somaliland ee weliba iyagu ku howlan soo qabashada Suldaan Abibakar Cilmi Wabar. Waxa ayna ula muuqatay suldaanka in ay tahay inuu xilligan ka dhiibto kelmadiisii, waxaana uu yidhi:
Ciidamo xooggan oo cagajuglayn iyo hanjabaad samaynaya, dadkana weydiinaya waxgaradka maqan iyo suldaankaba waanu soo qabanaynaa ama soo qabta ku qasbaya ayaa la soo diray, magaalo walbana tegey. Waxaan horta runta idiin sheegayaa, nama qaban kartiin, imana soo qabtiin, imana soo qaban kartiin. Laba qolo oo waxaynu nahay isgarab taalla, qolo weynna waan haystaa, waxay doonta iga celin kartaa.
Xilliga uu muuqaalada fariimaha soo diraya Suldaan Abibakar Cilmi Wabar, waxaa dhanka kale ku howlan soo afjaridda hawshan ka soo cusboonaatay gobolka Awdal wafdigii wasiirada ahaa uu hogaaminayay wasiirka gaashaandhigga Somaliland. Kadib 12-kii bishii 12aad 2014 markii uu muuqaalka soo diray, subaxnimadii xigtay taariikhdu ahayd 13-kii bishii 12aad 2014, waxaa xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorama mar keliya lagu waabariistay mudaharaado ka bilaabmay wadooyinka halbowlaha ee magaalada Boorama, kuwaas oo lagu taageerayo hadalkii kasoo yeedhay Suldaan Abibakar Cilmi Wabar, islamarkaana mudaharadayaashu ay ruuxayeen boodhadh uu ku xardhan yahay magaca iyo halkudhigyo ay ku taageersan yihiin Suldaan Wabar. Dareenka dadkii mudaharaadayay ayaa waxa uu micnihiisu ahaa:
Waxaan ku qabnaa jacayl qiyaas kuma koobi karayno, hadday caanuhu qubtaan ilay dabadood la qabay. Waxaan dirna qayladaan sadaal wacan baan qabnaa, sidaa ku calool qabow kudhadeena barkiisiyo. Waxaan ku qabnaa jacayl qiyaas kuma koobi karayno, hadday caanuhu qubtaan ilay dabadood la qabay. Waxaan dirna qayladaan sadaal wacan baan qabnaa, sidaa ku calool qabow.
Xilli bartamaha magaalada Boorame xarunta gobolka Awdal ay isqabsatay dhawaqa iyo rasaasta mudaharaadayaasha iyo ciidamada boolisku ay baacsanayeen, ayaa dhinaca kale waxaa wafdigii wasiirada ahaa kormeer shaqo ay ku tageen iyagoo u kuurgalaya xaaladda xayndaabka madaarka magaalada Boorama, oo wafdigan uu ku wehelinayay wasiirkii duulista iyo hawada waqtigaasi Maxamuud Xaashi Cabdi, oo waqti xaadirkana wasiirka madaxtooyada Somaliland. Waxa ay dhammaanba dhacdooyinkan mawjadaha siyaasadood xambaarsan ay dhaceen xilli mas-uulka ku fadhiya kursiga ugu sarreeya gobolka Awdal howlo shaqo dalka dibadiisa ugu maqnaa, waxaanay xaajadu ka maarsami weyday inuu safarkiisii shaqo ee dalka dibadiisa si rasmiya usoo gabagabeeyo. 13-kii bishii 12aad 2014, xilli mudaharaada ay ka oogan yihiin bartamaha magaalada Boorama, waxaa gudaha magaalada Boorama soo galay gudoomiyihii gobolka Awdal ee xilligaasi, Mudane Cabdo Axmed Aayir. Mudaharaadadaasi ka dhacay gudaha magaalada Boorama ma sababin dhaawac iyo dhimasho, balse ciidamada ammaanka ayaa waxay soo qabqabteen dhalinyar aada u tiro badan, kuwaas oo lagu qabtay iyagoo gacanta kula jira mudaharaadadaasi. 14-kii bishii 12aad xilli habeennimo ah waxaa gebi ahaanba magaalada Boorama laga daadgureeyey saldhigga dhexe magaalada Boorama soo qabqabtay mudaharaadadii rabshadaha watay ee ka dhacay magaalada Boorama. Isla habeennimadaasi waxaa guryahooga laga kaxeeyey laba xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanadii sida baan u dhaliilay wafdigii wasiirada ahaa ee ku sugnaa magaalada Boorama, kuwaas oo gebi ahaantoodaba loo galbiyey xabsiga Mandheera. Xaajadu ma saaloona, xaalkuna waxa uu marayaa xilli mawjadaha siyaasadeed ee gobolka Awdal mar kale xawaaro sare ay ku kacaan. Shacabka reer Awdalna waxay dhegta u taagayaan xilli bartamihii bishii 12aad lagu jiro 2014, tolow sanadka cusub ma la curan doona xaajada Suldaan Wabar oona lasoo afjarin.
16-kii bishii 12aad 2014 waxaa kulan deg dega iskugu yimiday oo meeqaamkiisu sarreeyo badi hogaanka dhaqanka gobolada galbeedka, waxaanay si adag uga hadleen ciidamadan sida joogtada loo soo dhoobay gudaha magaalada Boorama oo ka dhiidhiyay duruufaha keenay in Mandheero la geeyo xilli gudaha magaalada Boorama ay ka jiraan maxkamado iyo xabsi. Waxaanay salaadiintu carabka ku adkeeyeen in tallaabadaasi ay ahayd mid ay ku degdegeen xukuumadda Somaliland iyo ciddii ku talisay qorshahaasi.
Xukuumaddu duulaankan idilay soo qaaday hala noqoto, xeryaha ay ku xeraysa ciidamadooda xeryahoodii ha ku celiso, xeryaha halkan ayaanay noogu xeraynin.
Dowladdana waxaan leenahay, idinku dab ha abuurina. Reer Boorame anay ogeyn. Ka daaya ciidamada aad xeriyeysaan dadka, ka daaya xabadaha. Dadka kale imika haddii la xidhxidhay la qaadayna, magaaladu maxkamada leedahay, jeel bay leedahay. Waxaan leenahay durba qabo oo qaadoo Madheere gee, annagu meel laga dheelay garan mayna, iyagana la soo celiyaan leenahay.
Marka kor looga ruuqaansado hogaanka dhaqanka ee goboladani, dibna loo jalleeco hogaanka siyaasadda ee xagga sare, hogaanka siyaasadda ee xagga xukuumadda, waxaa kursiga ugu sarreeya ku fadhiya, dhalasho ahaana kasoo jeeda gobolkan Awdal, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaana lagama maarmaan noqotay, saacaduna soo gaadhay waqtigii uu dhankiisa cidhiidhsan lahaa sidii uu u faragelin lahaa xaaladda ka taagan gobolka Awdal. 18-kii bishii 12aad 2014 waxaa duleedka magaalada Boorama lagu soo dhoweeyey wafdi uu hogaaminayo, waxaana uu ka warbixiyey ujeedada uu socdaalkiisu daaran yahay.
Aqoonyahanka iyo ganacsatada maaragtay Awdal, iyadaynu wada soconno meel isku ujeeddo isku mid ah, in dal nabada oo barwaaqo ah aynu wada dhisanno oo waxba inoo tarayn wax lagaa khilaaf iyo cunfi aan waxba inoo taraynin. Taa baynu wada soconnaa insha Allah haddii wax naga khaldameen.
Uu soo gaadhay gudaha magaalada Boorama, madaxweyne ku-xigeenku waxa uu xaajada dhankiisa ka galay dhinacii kala qumanayd. Durbadiiba waxaa la bilaabay kulan daceedo, islamarkaana lagaga arrinsanayo mawjadahan siyaasadeed ee gobolka Awdal sidii xididada loogu siibi lahaa. 21-kii bishii 12aad 2014 waxaa go-aan u akhriyay warbaahinta iyo guud ahaanba bulshada reer Somaliland oo ilgaara ku haysay xaajadan iyo dhacdooyinkan halka ay saldhigan doonaan wasiirka gaashaandhigga Somaliland, mudane Axmed Xaaji Cali Cadami, waxaana uu yidhi:
Sida ugu miyir badan baa wafdigii yimid iyo wafdigii madaxweyne ku-xigeenku hadda ka dambeeyey oo dhowaan yimid. Waxaa la isugu tegey laguna guulaystay, iyadoo lala kaashanayo salaadiinta mandaqadda tan madax dhaqameedka u ah oo sharciyaysan oo qoran oo tiro kooban oo maxduuda leh, annagoo la kaashanayna, waxaan lagu guulaystay in lagu halkeedii lagu soo celiyo nabaddii, in ciddii markaa hawsha iyo fitnadda bilaabay ay isaga gaar ku ahaato oo aanay reero iyo beelo iyo midna aanay ku milmin. Horta guusha alxamdulilaahi rabbialcaalamiin.
Dhinaca kale, Suldaan Abibakar Cilmi Wabar xaajadu waxay gaadhay xilligii uu soo bandhigi lahaa shakhsiyaadka barbar taagan ee ku abtirsada hogaanka dhaqanka deegaanadani, waxaanay muuqaal 23-kii bishii 12aad 2014 soo gaadhsiiyeen warbaahinta, waxaana yidhaahdeen:
Weeyi fikiraan ka midaysannahay uu hormood noogu yahay ayuu noogu maanta nala berber joogaa, annaguna aan ku berber taaganahay. Waxaa haddaba aan fariintayda u sheegayaa kuwa dadka ku khalkhalgelinaya ama yaraynaya quwaddayada inaannu ka midaysannahay mowqifka, mid guda jooga iyo mid dibad joogana waa wada Wabar, Gadabuursi waa wada Wabar.
Waxaananu ku taageersannahay Suldaan Wabar, waanan la barbar joognaa. Wabilaahi towfiiq.
Nasrun min Allaahi wa fatxun qariib oon mid ku nahay oo ilaa uu midna naga hadhin aan lagu kala hadhayn. Waxaan leeyahay beesha Isxaaq, waxaan leeyahay dal iyo maarata dal aan naga dhexeeyo ma jiro. Cahdigii la wada galay hadduu dee maarata aan qaadan kari waayo, adeer waan iska dhigay.
Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici markii uu ku laabtay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa waxa uu warbaahinta uga warbixiyey mowqifkiisii ku aadanaa Suldaan Wabar, waxaana uu yidhi:
Oran jiray ama Somaliland midaan laynooga baran in suldaan uu ku dhawaaqo inuu qori qaato, jabhad noqdo, aan la filayn iyo halkaa ka soo muuqday. Labada arrimood isbiirsan darteed, dabeedna waxaa dhacday inaan wafdi u dirna hordhaca arrintaasina aan aad loo buunbuunin, si hoosena hawsha loo xilla ku talagalku ahaa, taasoo ahayd in dee bini aadan baan nahay oo nin kastoo inaga midi reer buu kasoo jeedaa. Qabyaaladuna waxa oo wax inagu suntan oo maanta wax laga wareegi kara maaha. Waxaan ku bilownay in horta jifaduu kasoo jeeday in hawshaasi ay Soomaalidu waxay ku maamaadaan nin waalan Turkiga wiil qaba, inay horta hawsha jufada ay hawsha ka hawlgasho. Saxay heshiiskii 93-kan wuxuu ahaa in ree ciddii ka baxda ama reerkii ka baxa in Somaliland gacan isku mid ay saarto. Marka ninkaas wuxuu ka baxay haydaankii iyo heshiiskii ummadda reer Somaliland. Waxaan maanta u aqoonsanay in qaran dumisa isaga wuxuu la socdaana qaranku wuxuu ugu asteysaya maanta inin maaragtay khayr wadana sidaan soo saarnay waa murtiyeedkayga. Marka arrinta ku baysgaraysan tabasho maahayna, waa wada wuxuu ka baxay sidii awalba in badan nooga maqantay uga fallaagoobi jirtay Somaliland.
Saylici waa mas-uulka mansab ahaan dhinaca siyaasadda waqtigan ugu sarreeya shacabka reer Awdal, waxaana hadalkaasi ladi waayey jawaab adagna ka bixiyey suldaanka guud ee deegaanadan ku abtirsata gobolka Awdal, Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil. Inkiisa waxa uu Suldaan Saleebaanna ku jawaabay:
Dee gobolku waa gobolkaad aduu ku tahay madaxweyne ku-xigeenka ee xafiiska weyn iyo aqalka weyn iyo ku heshay weyn. Kolba ciidan ha u soo dirana kaalalo, dee wax ka qabo arrimadiisa. Waajib waxaad u leedahay inaad wax ka qabato oo geedka u hoos fadhido. Dee madaxweynaha dhulkiisii u fayow yahay iyo dadkiisii maxaa ku agdhigay isaga kaale?
Dhanka kale, waxaa iyaguna warmurtiyeed ka soo saaray howlihii loo sii dhiibay hogaanka dhaqanka gobolada galbeedka, maadaama wasiirka gaashaandhiguu shaaciyey in howlihii ay kaga tegeen hogaanka dhaqanka, balse iyagu waxay natiijo ka soo saareen, waxaana yidhaahdeen:
Waxaan halkan ka caddaynaynaa maanta in Suldaan Abibakar fikirkaa u baxay uu maanta halkaa ku fadhiyo, inaan haddaan nahay guddida
Waxaa goorgalaba magaalada Boorama soo gaadhay 27-kii bishii 12aad 2014 dhammaanba dhalinyaradii mudaharaadada loo qabqabtay ee ku xidhnaa xabsiga Mandheere oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Waran Cadde, islamarkaana uu ku wehelinayo Maxamed Jaamac Abgaal oo ah wasiirka boosaha iyo isgaadhsiinta kana soo jeeda gobolka Awdal. 3 cisho oo uu ku sugnaa magaalada Boorama, wasiirka arrimaha gudaha iyo kan boosaha iyo isgaadhsiintu waxa ay kulano kala duwan oo joogta ah la yeesheen bulshada qaybaheeda kala duwan. Weli ma soo afjarmin xaalkii Suldaan Wabar. 30-kii bishii 12aad 2014 waxa ay warbaahinta u mariyeen guud ahaanba bulshada reer Awdal iyo qurbajoogta deegaanadani fariimo kala duwan, waxaana yidhaahdeen: Dhacdooyinkan kala duwan ee waayaha gaarka kala xambaarsan ayaa ah raadkuu ka tegay sanadkii 2014, islamarkaana waxaa
In halkan xumaan ay ka raadiyaan oy ku biirsadaan xumihii ay doonayeen aanay jirin Boorama maanta iyo Awdal midnaba aanay jirin. Ee la leeyahay ee aan jirin ee beenta ah, Itoobiya dalka jaarkaanu nahay ee lagu dadka lagu maaweelinayo, la leeyahay Etoobiyaa la jirto oo hebel bay la jirtaayoo rag bay soo wadaayo dowlad. War Itoobiya way ka weyn tahay intaa. Yaan dalalka jaarka ah iyo deriskana lagu gefin. Xukuumadda iyo dowladda Itoobiyana waxaa ka dhexeeya wada shaqayn iyo nidaam wanaagsan iyaa ka dhexeeya, weliba xagga amniga u badan.
Sanadkii cusbaa 2015. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa khudbad sanadeedkiisii waxa uu sidii caadada ahayd u jeediyey shacabka reer Somaliland dunida dacaladeeda meel kastoo ay ka joogaan, waxaana uu hawada u mariyey kelmadiisii ku habbooneed Suldaan Abibakar Cilmi Wabar.
Waa la yaab suldaan qori qaata ee suldaan samatalis ah. Suldaan samatalis baa lagu ogaa, suldaan nabad baa lagu ogaa. Dadka Somaliland waa dal nabdoon oo dimuqraadi ah, dadkiisuna waxay ku heshiiyeen inay codkooda isbeddelka ku sameeyaan. Qori lagama ogola cid aan ahayn ciidamada ammaanka. Cid kasta oo ka talowda xuduudda qarnimadana waxay ku amran yihiin inay gacan buuxda ka qaataan, waxayna u leeyihiin awood ku filan iyo sharciyad dhammaystiran. Waa wax Kala gaar ah tabashada iyo qarandumisnimadu. Kii tabanaya ee sida odayaashii dhaqanka ee halkan iigu yimid waa soo dhaweynaynaa, waa u garaabaynaa, wixii ay leedahayna waanu maraynaynaa. Balse qofka sida Suldaan Wabar qarandumiska ah ee qoriga qaata, waxaanu ka qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan.
Waxaan ka badnayn 5 saacadood gudahood waxaa isaguna ka jawaabay hadalka madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo Suldaan Abibakar Cilmi Wabar oo waraysi gaara siiyey TV-ga Universal, waxaana uu yidhi Suldaan Wabar:
Runtii waxa weeyaan, ma arko dareenka sidaan ma horeba sheegay, sanado badan baan isku soo eegaynay in wadajirka iyo, maxaanku idhahdaa, isku duubnida noocaasa la ilaashado oo la saxana wixii carqaladaha imanaya ee kolba imanayay. Waanu sheegaynay, fartaanu ku tilmaamaynay. Dadka ka hadasha runtii, gaar ahaan beesha iyadu, dhowrkii sana u dambaysaba aad baan islahayn waxaa loo soco oo ha la hagaajiyo, waa nala dhegaysan waayey. Waxaa soo baxday oo noo caddaatay dhaqan ahaan ururkaas hadda haysta maamulka dhulku inaanu dhegaysaninba wixii, maxaanku idhahdaa, talooyin ah iyo wadahadal ah, xabadda keliya ay maqlaan. Marka runtii ma arko xal kale oo hadda jira, ma arko.
Waraysigaasi Suldaan Abibakar Cilmi Wabar ayaa dhankiisa noqday mid ka duwan rajadii uu qabay madaxweynaha Somaliland, xaalkuna waa kaaf iyo kala dheeri. Dhinaca kale, guud ahaanba shacabka reer Awdal ayaa bilaabay isku diyaarinta shirweyne wada tashi oo ay hogaaminayaan hogaanka dhaqanka gobolada galbeedka, waxaana shir jaraa'id ku shaaciyey 12-kii bishii koowaad 2015 kulan kulmiyey duubabka dhaqanka ee goboladani, islamarkaana ay ku shaaciyeen xilliga iyo goobta uu ka qabsoomi doono shirweynaha guud ee beelaha deegaanadani. 14-kii bishii koowaad 2014 waxaa ismaandhaaf uu ka dhashay hanaanka loo maareyn lahaa macdanta laga qodo deegaanka Siimoodi, islamarkaana waxa uu ismaandhaafkaasi u dhexeeyey dadka deegaanka iyo shirkad madax bannaan oo taageero iyo ruqsad ka haysata Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland, taas oo sababtay in ay warbaahinta hanjabaado iyo eedo isku weydaarsadaan dowladda Soomaaliya iyo Somaliland. 16-kii bishii koowaad 2015 waxaa safar shaqo ku yimid deegaanka degmada Baki oo ay ku taalo deegaanka macdanta laga qodo wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Dadka la socda siyaasadda arrimaha gudaha ayaa tilmaamay safarka madaxweynuhu inuu ka dambeeyey ismoodsiintii dowladda Soomaaliya isbiday in ay maamusho deegaankaasi, balse waxaa taas u quusgooyey madaxweynaha ku fadhiya kursiga ugu sarreeya dalka, codka shacabka Somalilandna ku yimiday xilka madaxweynenimo, waxaana uu u dhagax dhigay dadka deegaankaasi Baki mashaariic horumarineed, walow ilaa hadda aan la fulin dhismayaashii uu dhagax dhigay madaxweynuhu. Dareenka dadka deegaanadaasi soo dhaweynaya madaxweynaha ayaa murtideedu micnaheegu waxay ahayd:
Noo ducay madaxweyne, aanu ku ducayno, wada ducayne, noo ducay madaxweyne. Noo ducay madaxweyne, aanu ku ducayno, wada ducayne, noo ducay madaxweyne. Noo ducay madaxweyne, aanu ku ducayno, wada ducayne.
Wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland ee safarkooda shaqo ka bilaabay degmada Dila kuna soo gabagabeeyey magaalada Boorama ay soo gaadheen xilli gobolka uu sii dhacayo. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa noqotay: madaxweynuhu maadaama uu soo gaadhay magaalada Boorama xilli gobolka uu dhacayo, miyay sii joogi doonaan mise waa ay sii dhaafi doonaan? Waxaan ka badnayn hal saacadood oo wafdiga madaxweynuhu ay ku nasteen Hotel Race, waxaa durbadiiba ay bilaabeen tabaabulshooga ka ambabaxa magaalada Boorama, iyagoo u hoyday magaalada Togwajaale. U hooyasha la-aanta madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdigiisu ee magaalada Boorama ayaa shacabka deegaanadani waxay kaga dareen celiyeen murti micnaheegu ay tahay:
Baradii cilmigee bariga Afrikay, bi'adii raxmadiyo beledkii nabaday, Boramay barakiyo badhaadhayo, balaayada baa laga mari.
Safarkaasi madaxweynaha kadib waxaa gudaha magaalada Boorame xarunta gobolka Awdal ka bilaabmay qabanqaabada iyo u diyaargarowga shirweynaha dhaqan ee ka furmaya dooxada Gob ee gobolkani Awdal.